Geesinimada iyo adkaysigu ay kula dagaalamayaan musiibooyinka aan dhammaadka lahayn. Halkan, dagaalka ma aha oo keliya midka ka dhanka ah ee weerarada Israel, balse waa mid nololeed, waa mid la dagaalama cimilada, macluusha iyo xanuunka barakaca. Tani waa sheekada dad halgan ugu jira in ay badbaadiyaan qoysaskooda. Tani waa Gaza, halkaas oo rajo yar ay weli hibo tahay. Marinka Gaza ee go'doonsan, halkaas oo ay badbaadadu tahay halgan maalinle ah. Qoysas badan ayaa wajahaya dhibaato kale, roob joogto ah iyo qabow daran oo teendhooyinkii ku beddelay hoy fatahaadu ka buuxdo oo aan la deganaan karin. Meel kale oo aan u guurno ma haysanno. Qabowgu waa wax aan loo adkaysan karin. Biyuhu way sii kordhayaan. Carruurtuna way qandhoodeen. Waa fariinta ay dirayaan hooyooyinka halkan ku nool. Qoysaskan oo ay fatahaadu biyahooda haraysay waa kuwo horay dagaalada iyo barakaca ay u burburiyeen guryahoodii. Hadda waxay ku dhibaatoonayaan in ay helaan badbaado iyo diirimaad sida ay uga baxaan xaaladdan adag ee soo korortay. Tan iyo Oktoobar 7, 2023, Gaza waxa ay wajahaysay weeraro joogto ah oo ay Israel geysanaysay. In ka badan 45,500 oo qof ayaa naftooda ku waayay, marinkana waxa uu isu beddelay burbur. Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkan, Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ayaa tallaabo qaaday, waxayna soo saartay amaro lagu soo xirayo hogaamiyaasha Israel ee lagu soo eedeeyey dembiyo dagaal. Adduunku wuxuu daawanayay iyadoo Gaza ay wajahayso keliya dhibaatada dagaalka, balse hadda mar kale waxa ay daawadayaal ka yihiin musiibooyinka cimilada. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah waxay qaaday dacwad xasuuq ka dhan ah ee Israel, balse dadka Gaza ku nool cadaaladdu waxay ula muuqataa mid aad u fog.